Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan maanta ugu talagalnay inaan ku wareysano guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska ee Sagal Band oo ka dhisan dalka Switzerland, ninka lagu magacaabo Mudane Cabdiraxiin Mohamed oo lagu naaneyso Abdure. Abdure ayaa waxaanu wax badan ka weydiineynaa Sagal Band xilliga la aas-aasay, sababta loo aas-aasay, muddadii ay jirtay, waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba waxyaabihii u qabsoomi waayey. Haatanna maadaama maanta uu yahay sanadka cusub 2018-ka maalintiisii ugu horreysay, waxyaabaha ay qorsheynayaan in maaragtay ay qabtaan haddii ay yihiin Sagal Band. Marka ugu horeyso waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha Sagal Band ee kusoo dhawow, Mudane Cabdiraxiin Mohamed ee lagu naaneyso Abdure.
Aad baad ugu mahadsan tahay kusoo dhaweyntaada igu soo dhaweysay barnaamijkan caawa sida khaaska ah loogu talagalay in lagu wareysto informationka iyo habdhaqanka geedi socodka shaqo ee kooxda Xidigaha Dhaqanka ee Sagal Band kana dhisan dalka Switzerland. Aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Su-aasha ugu horeyso aan ku weydiin lahaa ayaa waxay tahay, Sagal Band marka ugu horeyso dad badan ayaa waxay isweydiinayaan goormee la aas-aasay, maxaa loo aas-aasay, maxay tahay shaqada ay qabato?
Haddii aan jawaabtaada u guda galo, horta kooxdan Xidigaha Sagal Band waxaa la aasaasay sanadkii 2016-kii bishiisii sideedaad. Ulajeedada loo aasaasay ama sababta loo aasaasayna waxay ahayd, run ahaantii hadda ka hor waxaan aasaasnay oo aan anigii xubno kale oo kooxdan Sagal Band kamidaba aan kamid ahay koox la yidhaahdo Daryeel Band. Isla mar ahaantaasina khalkhal ku yimid habkii geedi socodka iyo maamulka iyo wada shaqeynta mataqaana ee kooxda ayaa mataqaana waxay kusii socon weyday Daryeel Band. Kadibna maadaama ulajeedadu ay ahayd inaan mataqaana dhaqanka wanaagsan ee aan leenahay, dhan kastaba ha noqoto, hadday tahay cuntadii, hadday tahay ciyaartii, hadday tahay qaabkii guurka, wixii o dhan inaan bulshadan aan la joogno ajnabiga aan barno, kulana tartanno mataqaana tartamada dhaqanka ee dalkan lagu qabtay ay soo bandhigaan wadanada kale ama ajnabiga kale ku nool dalkan Switzerland, ayaa nagu kaliftay anaguna kaalintii meesha ka maqnayd horta inaan buuxino. Marka Sagal Band nidaamkaasay ku timid.
Waa tahay, laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, hadda ka hor ayaa aas-aasteen Daryeel Band, waa socon weysay. Waa aada noo sheegtay in maamulkii iyo maaragtay raggii xubnaha ka ahaa Daryeel Band ay wada shaqeyn waayeen oo sidaas ay ku burburtay. Mar labaad ayaa haddana aas-aasteen, sow kama cabsanaysaan mar labaad haddana in waddadii hore aada martaan?
Runtii waa su-aal aada u qiimo badan, laakiin waxa weeyaan Sagal Band iyo Daryeel Band farqiga u dhexeeya muxuu yahay, amase waddada ay ku burburtay Daryeel Band maxay tahay, amase maxay kaga duwan tahay Sagal Band Daryeel Band? Waa su-aasha meesha taala. Sababta aanan uga cabsanaynin Burburtana waxa weeyaan, kow horta haddii meesha aysan jirin cid laga cabsanaya oo madaxa ay xubnihii guddida dhammaan mas-uuliyiinta ay siman yihiin, wixii go-aanana mataqaanaaye garba siman lagu go-aaminayo, guddoomiyuhuna ama xubnaha guddida kooxda hogaaminayana ay keliyata hayaan titleka ama xilka ay hayaan, balse aysan go-aanka keligood lahayn, ay xubnuhu la wadaagaan, ma jirto sabab ay u burburto.
inay burburto.
Annaga run ahaantii qaabka aan ku salaynay ay ku socoto, Ilaahay ku suuragelin maanta ay ku jirto, waxa weeyaan waxaan leenahay nidaam la dhahdo garba siman. Nidaamkaas waxaan ugu talagalnay inay waxaan ay ma aha ay dadka mataqaanaa ajnabiga ay ku tilmaamaan dimuqraadiyadda, waayo dimuqraadiyaddu waxay dhigaysaa, kolley dadka sharciga bartay baa fahmaya ama yaqaana, dimuqraadiyaddu waxay dhigaysaa in waxyaalaha qaar lala wadaaga shacabka ama xubnaha, waxyaalaha qaarna aan lala wadaagin oo laga qariyo. Laakiin anagu nidaam kale waxaan keennay la yidhaahdo garba siman, oo haba yaraata haba badnaatee, maadaamay waxani kooxda khuseyso, xubnuhu inay ogaadaan go-aankooga iyo fikirkooda inay ka dhiibtaan. Taasi waxay sahlaysaa qof kastoo kooxda kamid a, ha noqda maamul ama xubin, inuu ku kalsoonaado, maalkiisa iyo naftiisana uu horo, fikirkiisana uu horo.
Muhiimadda hadda macnaha cabsi badan ma ka qabtaan in waddadii hore aada martaan oo aada burburtaan?
Haddii ay meeshii cadaalad taalo, sinaana ay jirto.
Maamulkiina haddii loo baahdo, siduu sharcigu dhigaya, waddadii sharciga inta loo maro markii la rabo la bedeli karo. Ma jirto sabab mataqaanaa ay u burburto ama ay u baaba'do, waayo xubnuhu iyagaa gacanta ku haya, laakiin mas-uuliyiintu gacanta ku.
Sanadkii 2017-da ayaa hadda laga soo gudbay, maanta ayaa ugu dambeyso. Maanta ayaa, xalay ayaa ugu dambeysay, maanta sanadkii cusub ayaan ku jirnaa. Su-aasha dadka badan ay isweydiinayaan, maadaama 2016-kii la aasaasay, sanadkii 2017-ka maxaa idin qabsoomay oo aad qabateen oo muuqdo bulshada maaragtay aad u sheegi kartaan mise aad ku faani kartaan mise aad usoo bandhigi kartaan?
Run ahaantii sanadkii 2017-ka waxaan ku guuleysanay laba qorshe oo mataqaanaa labadaas qorsheba ay ka faa'iideysanayaan ee bulshadu inaan mataqaanaa aan suuro gelinay, isla mar ahaantaasina uu dhaqaaqay, uu shaqeeyey. Labadaas qorshe waxay kala yihiin nidaamka shaqo labaan u kala qaadnay. Qaybta koowaad, projectka qaybtiisa koowaad, waxay ahayd dhammaan waxa le wixii bulshada ama ururada ama dhalinyarada mataqaanaa dalkan ku cusub ee ka madax bannaan siyaasadda iyo ururada mataqaana ee qabyaalada iyo xisbi siyaasadeed ka madax bannaan ee raba iskood inay isku abaabulaan bulshadooda iyo dadkoodana waxay taraan, inaan dhammaantood free aan uga dhignay, oo haddii ay xaflad leeyihiin free loogu tumo, hadday noqoto dhankii mataqaanaa heesaha, dhaqankii iyo rawaayadihiiba. Wayna shaqaysay oo gobollo fara badan oo Heshiiska kamid a mataqaanaa taa ka hirgelinay. Dhanka kale, nidaamka kale isaguna suuragalay wuxuu yahay inaan dhaqaajinay wada shaqayntii jaaliyadaha, dhammaan jaaliyadaha shaqeeya ee dalkan ka jira oo dhan inaan xidhiir la sameyno, isla mar ahaantaasina wax kastoo ay u baahan yihiin oo ay ku faani karaan si ay dhaqankooda ugu faanaan bulshada kale ay la nool yihiin ay u tusaan, inaan wada shaqayn yeelano. Iyagana markaas inaan mataqaanaa nidaam macquula oo qiimo macquulo ay mataqaanaa iyaguna ku qanacsan yihiin oo ay og yihiin waxay tahay inaan mataqaanaa aan ku wada shaqeyno. Nidaamkaas mataqaanaa iyadana suuragalay. Marka labadaas mataqaana way suura galeen. Waxaa kaloo noo suura galay sanadkii labada kun iyo mataqaanaa 17-kii inaan bulshada fahansiino wuxuu yahay horta dhaqankan aan anagu wadno, inaysan cidna iska lahayn, inaysan gobolna iska lahayn. Waayo su-aalo fara badan oo naga daba imanayay ama aan khibradda aan ka qaadanay kulan kastoo aan tagno, waxa ay dadku inayna weydiin jireen: ma dhaqankii meel heblaayo tuntaan, ma dhaqankii ree hebel tuntaan, ma dhaqankii? Markaas waxaan ku guuleysan inaan bulshada ka dhaadhicino dhammaanba xubnahan ka kooban tahay kooxdu wax ay mataqaanaa ay khibrad u leeyihiin ama ay gacanta ku hayn inay soo bandhigaan. Markii aan qurbaha joognana qabyaaladda iyo mataqaanaa faaqidaada iyo mataqaanaa waxyaalaha isqaybqaybinta inaysan ahayn, balse muhiimaddu ay tahay uun dhaqan Soomaaliyeed ku doonaba ha noqday inaan muujino.
Dadka Soomaalida inta badan hadday noqon lahayn urur samaystaan mise hay-ad samaystaan mise jaaliyad ay samaystaan, inta badan waxay ku faanaan ay soo bandhigaan waxyaabihii u qabsoomay. Qofna ma sheego ceebtiisa mise waxyaabihii u qabsoomi waay, si maaragtay fikir mar kale uu qaato oo maaragtay usii dadaalo. Haatan waxaa noo sheegtay in dadaalo badan aad samayseen, jaaliyado badan xiriir aad la samayseen, waxyaabo badan aad soo bandhigteen. Ma jirtaa qorshihii 2017-ka idinka aad diyaarsateen mid ka mid ah oo qorshihiin ahaa inaad samaysaan oo idin suuroobi waay? Haddii uu jiro, muxuu ahaa qorshahaasi? Ma ku tali jirtaan hadda sanadka 2018-ka, maadaama uu curud yahay, qorshihii aad kusoo guuldaraysateen 2017-ka inaad horey aad usii socotaan, guul aad ka gaartaan, mise waa kasoo gudub horey aad ugu sii soconaysaan?
Ka koox ahaan wax qorshe aan qoonsanay ama aan program aan qorsheynay ama plan aan dhigano horta noo suurageli waaye ma jiro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah xaggiisana ka ahaatay. Laakiin waxaa jira waxyaala aan isku daynay inaan bulshada kala shaqeyno oo mataqaanaa bulshada mataqaanaa ama jaaliyadaha aan la qabano oo suurageli waaye, taasoo ay dhaliisha lahaayeen jaaliyadaha. Run ahaantii horta marka mataqaanaa laga tago waxyaalaha gaarka ah, guud ahaan annagu waxaan leenahay nidaam shaqo. Nidaamkaas shaqo wuxuu yahay, dalkeenan Switzerland waad ogtahay, dadku badan way shaqeeyaan ama waxbay bartaan, siba dhalinyarada. Waxaa chance lahayaa waa sabtidii Axaddo keliya. Sabtidii Axadda dadkii markaad la ballanto, waxaad u baahan tahay sabtida ama Axadda aad showga qabanaysid 3 isbuuc ka hor already inay wax kastaba ay diyaar yihiin, ay dhamaystiran yihiin. Annaga ka koox ahaan 3 isbuuc ka hor already wax kasta way naga dhamaystiran yihiin, wax kasta waa diyaar. Laakiin xagga bulshada waxaad moodaa waxoogaa weli inay dib ay ugu dambeeyaan dhaqankii mataqaanaa ay dalkii kala yimaadeen ee ballandarrada ah.
Dad badan oo jaaliyadaha ka tirsan Haddii caawa meeshan ay joogi lahaayeen, waxay isweydiin lahaayeen su-aal ah, maaragtay, waxyaabo badan oo jaaliyadaha aan kala shaqeyn lahayn oo iyaga ay ka gaabiyeena jirto oo maaragtay noo qabsoomi waayo oo eedana ay iska leedahay aa dhahday jaaliyadaha, si eedoodii ay u ogaadaan, si mar kale ay ugu digtoonaadaan. Ma awoodaa maaragtay ceebta ay leeyihiin, waxyaabaha aad ku dhaliilaysid jaaliyadaha, adoo dhehaynin jaaliyadda Zurich mise jaaliyadda Bern, adoo dhehaynin, ma noo sheegi kartaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta ani qorshahay kuma jirto guud ahaanba inaan halkan social media mataqaana aan ka tilmaamo qof ama urur ama jaaliyad ama waxyaalo lamida oo aan farta ku fiiqo, laakiin kolley waa laba jaaliyadood, labadaasina way ogyihiin, waayo waxa aan ka hadlay maadaama wax jira yahay, qofkii sameeyna uu garanaya. Saas darteed maadaama ay mataqaanaa xubnaha noocaasi ama dadka noocaasi ay ogyihiin, run ahaantii waa ballan darro iyo qorshe xumo. Qorshe xumada ama system xumada ama ballan xumadana waxaa lagaga gudbaa qaladkii aad samaysay markaad showgii hore qabanaysay wuxuu kuu yahay khibrad showga dambe. Maadaama kii hore aad ku fashilantay, kan dambe inaanad ku fashilin wuxuu ku yahay khibrad. Marka maadaama ay macnaha jaaliyada noocaasi ama xubnaha noocaasi ay mataqaanaa markii koowaad ama markii labaad ay ku fashilmeen qorshe xumo iyo system xumo iyaga xaggooga jirta, waxaan ka codsanayaa maadaama dad ajnabiya mataqaana ama dad kale oo mataqaana aan inaga ahayn, aan fahmaynin systemkeena aan la noolnahay oo aan la shaqeyno, inay qorshahan wax ka bedelaan, isla marhaantaasina ay qaataan qorshaha mataqaanaa daacadda ah ee xalaasha ah. Waayo anagu dhaqan waxaan u leenahay, maxaan la odhan jiray, qofkii aan ballan lahayn diin ma laha, soo ma? Macnaha inay ballanta iska ilaaliyaan oo ay ballanta siday tahay u oofiyaan.
Macnaha ballamo badan oo laydinla galay ayaa laydinka baxay miya?
Ma ballamo laga baxay ma jirto, laakiin waqtiga isdaba marayaan.
Macnaha maalin Axadaa la ballansan yahay, Isniin ay kusoo wacayaan.
Ha, ama 15-ka bishaad balansantii wax ka oranaya 18-ka bishaan ka dhigan.
Abdure, qurbaha ayaa lagu nool yahay. Waxaa noo sheegtay hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed aada soo bandhigaysaan. Sidaan wada ognahay, Soomaalida inta badan dad isku duuban oo wada shaqaynaya ma ahan. Waayo waddanka gudihiisa markaad dib ugu laabatid, waxaad aragtaa maaragtay Puntland, Somaliland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Banaadir, Jubbaland. Sidaas si la mid ah qurba joogta mise dadka Soomaaliyeed, mise America ha joogaan mise Switzerland ha joogaan, waxaad aragtaa jaaliyado si gooni gooni ah loo leeyahay. Haddaba idinka sidee idinku suura gashay in magaca Soomaali oo dhan aada wada qaadataan, isla mar ahaantaasna aada u wada qancisaan dadka Soomaaliyeed oo aad usoo bandhigtaan hiddaha iyo dhaqan oo aan la dhehaynin hiddaha dhaqankani waa reer hebel?
Sax, aad baad umahadsanta. Horta annaga taas laba arrimood baa naga caawisay. Labada arrimood naga caawiyey waxay yihiin: kow, markay ay iyagu jaaliyaddu ama ururku markuu apply garaynayo oo codsanayo inuu mataqaanaa xafiis ama hay'ad ka shaqeysa dalka Switzerland oo arrimaha dhaqankii waxaas u qaabilsan oo mataqaanaa arrintan uu usoo bandhigo, ay mataqaanaa ka aqbalaan. Horta qofkani marka hore ma odhanayo dhaqankii reer hebel baan wada aan soo bandhigo, waayo dowladda Switzerland waxaas ma aqbalayso. Waayo Switzerland waxay aqbashaa oo mataqaanaa tixgelisaa, ay rabtay inay dhegeysato wax weeyaan waa ummad ama wadan ama taasina dee waa inay yeeshaan ama Soomaali ay noqdaan.
Waa dad Unity ah oo isku duuban.
Marka jaaliyaddu laba mid waa inay soo gasho: ama waa inay dhaqankii Soomaali baan soo bandhigayna ina dhegeysta ay yidhahdaan, ama waa inay dhaqankii Ruushkaan soo bandhigayna ina dhegeysta yidhahdaan. Saas darteed waxaa naga noo suuro gelisay, maadaama ay dadkii apply garaynayaan dhaqan Soomaaliyeed, annaguna haba yaraatay waxaan gacanta ku haynaa ama haba badnaatay uu yahay dhaqan Soomaaliyeed.
Laakiin su-aasha ma ahan dadka Swiss sidee idin arkayaan.
Ha noqdo gobolku
Su-aasha waxay tahay dadka Soomaalida sideed ku qancinaysaan?
Waan ku fahansanahay. Waan ku
Ma ahan xafiis aad iska diiwaan gelinaysaan.
Waan ku fahansanahay. Maadaama marka ay sababtu taa tahay, dadku waxay u baahan yihiin dhaqan Soomaaliyeed inay mataqaanaa haba yaraatay gobolku doona ha noqdo wax dhaqankii Soomaaliyeed. Hadda dhaantada waa qayb ka mid ah dhaqanka Soomaalida, laakiin tusaale ahaan Shiribka oo kale waa qayb ka mid ah dhaqanka Soomaalida, hirwada oo kale waa qayb ka mid ah dhaqanka Soomaalida, inkastoo ay jiraan gobollo gaar oo laga ciyaaro.
Waxaa kaloo aad soo bandhigtaan?
Sayliciga oo kale waa qayb ka mid ah dhaqanka Soomaalida, inkastoo ay jiraan gobollo gaar oo laga ciyaaro. Markaas taasaan anagu ku raali gelinaa dadka.
Okay, waxaa laga yaabaa hiddaha dhaqan kale gobolada qaar laga isticmaalo oo idinka aadan soo bandhigin. Haddii xitaa idinka aqoonteeda xilligan aysan lahayn, qorshihiina ma yahay hiddaha dhaqankaas wax kasoo barataan oo maaragtay aada soo koobiyeysaan si aad usoo bandhigtaan, ilaan magac Soomaaliyeed wadataan?
Horta laba arrimood dartood waan u diidnay waxyaalaha qaar in lasoo koobiyeeyo. Tusaale ahaan, dhaqanku wax la koobiyeeyo horta wuu ka wen yahay. Dhaqanku wuxuu u baahan yahay qof sal ilaa cidhib garanaya oo khibrad u leh, yaqaana, Waayo haddii aad tiraahdo maanta dhaqankii baan koobiyeynaya, dhaqanku wax la koobiye horta wuu ka weyn yahay. Macnaha annaga bulsho ahaan diinta marka laga yimaado, waxa labaadana qabto waa dhaqankeena. Marka haddaad tirahdo wax baan koobiyeynaya, waxyaalo fara badan ayaa kaa hoos baxaya.
Inaad soo koobiyeysaan haddaad diideen, maxaa idinka hor istaagaan mise idin diidaya maaragtay qof dhaqanka idinka maqan kasaya inaad soo jiiditaan oo maaragtay idinku soo biiro oo idinla shaqeeyo?
Aad baad mahadsantahay. Tusaale ahaan waxaa hadda anigu tusaale ahaan shiribka ma aqoon, waayo anigu waxaan ahay qof mataqaanaa ka yimid Soomaalida Ethiopia, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Saasay tahay anu shirib wax la dhahdo horta maan aqoon, laakiin dhaqamadan kale waan aqaanay. Bulshadii aan halkan iskugu nimid iyo dhalinyaradii aan meeshan iskugu nimid, kadib markii aan wada shaqeynay, aan isfahanay, ayaa waxaan isla qaadanay inaan markii aan helnay dad shiribka yaqaano, nacam, asalkiisii wuxuu yahay, sidii loo baran lahaa, waxyaalaha qaladka haddii lagu daro shirib maxaa jebinaya, maxaa sixi kara, markaan helnay inaan dadkii wada shaqeyn yeelanay, wixiina ay saxeen, wixiina ay socdeen, iyagiina mataqaana ay tababaradii bixiyeen, dhalinyaradiina ay barteen, shaqadii sidii ku suura gashay. Marka siday taas u suura gashay oo kale haddii jiraan waan raadinay.
Laakiin waxaa noo sheegtay in maaragtay Soomaalida Etoobiya dhinaceeda ka imaatay inaad tahay, shirib aadan ka saynin, baratay. Sida hadalkaada laga dareemayo, dad badan ayaa maaragtay arrintaani aysan suuragal la ahayn. Suuragal ma tahay in maaragtay hal erey mise laba erey oo shiribkii ah inaad caawo maaragtay adiga halkan nooga soo jeedisay?
Horta shiribka ciyaartiisa iyo heestiisuba way ka duwan tahay sida dhaqamadan kale annaga laga ciyaaro deegaankeyga ama dalkeyga, aad bay uga duwan tahay. Waayo sidii gabayg oo kale ayaa loo tiriyayo, qaafiyad iyo wax. Marka luuqduna way kala duwan tahay ya.
Maxaa ka mid ah marka?
Tusaale ahaan oo kale ciyaartiisu ay tahay, luuqdiisuna waxa weeyaan tusaale ahaan turufaato waagafteen iska heesaysa.
Waa tahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay gudoomiye Abdure. Weli su-aalihii ayaan ku guda jirnaa. Sanadka cusub maanta waa maalintii ugu horeysay. Ma jiraa qorshe sanadeed aad diyaariseen mise aad ku tali jirtaan in sanadkan waxyaabihii hore ka duwan mise kasii horumarsan mise maaragtay hor u socoshaha inaad samaysaan mise aad ku dhaqaaqdaan?
Aad baad umahadsantahay. Horta 2000 iyo 17-ka waxaan leenahay salaamo, nabadgelyo.
8
Sanadkan cusubna waan soo dhaweynaa insha Allah 2018-ka. Qorshaha iyaga waxa kow ku jira wuxuu yahay mid ka maqan fanka Soomaalida ama waqtigii hore ugu dambeysay, waa dhanka jilitaanka. Ma lihin annagu qof kasta ama koox kasta waxaad arkaysaa riwaayad bay matalaan ama filimaan bay matalaan, laakiin filimada ay matalayaan annagu waxaan haddaad horeba u daawatay riwaayadaheena, waxaa jira riwaayad baa la matalayaa, maansaa lagu hadlaa, maansaa lagu sheekeysanayaa, heestii baa soo gelaysa iyaduna, wixiiba inay maanse yihiin. Qofkii marka aan maansida aqoon ama gabayga aqoonin ama geeraarka aqoonin, way ku adagtahay waxaan inuu fahmo, khaasatan dadkan qurbaha ku nool ama dadkan jiilka dambe, de generationkan hadda ee dhashay hadda soo kacay, way ku adag tahay. Marka maxay fahmi karaan dadkani? Nacam, hadda sida filmadan ay Hollywoodka iyo Bollywoodkii matalaan, wax gabaya geeraari kuma jiraan, laakiin waa filim nooc kastood u baahato, hadday murugo tahay, hadday jacayl tahay, hadday dagaal tahay, ka turjumay ku tusay. Marka aniga waxaan aan soo wada
Bollywood iyo Hollywood oo Soomaaliya ma ayaa qorsheynaysaa marka inaad samaysaan?
Waxaan soo wadnaa qaab Hollywoodka iyo Bollywoodka ka duwan, laakiin waxa la yidhaahdo ee mataqaana Somaliwood oo jilitaankii filimada ah oo mataqaanay qofku uusan iska hadlayn ama wax iska sameyneyn. Ama waxaad arkaysaa riwaayadaha qof baa geeraar buu tirinaya jacayla, wejigiisa waxaa ka muuqda qosol buu iska qoslay, ma comedy baa qofkan? Macnaha waxaan rabnaa inaan tababar dad cadaan oo mataqaanaa waxaan ku takhasusay oo directora mataqaanaa la xiriirnay, inkastoo ay aada noogu adkaatay, laakiin saacado kooban bishii hal mar baan helnay in mataqaanaa laba arday naloo tababaro ama laba actor, dadkaasoo la baraya macnaha fariinta ay gudbinayaan, dareenkooda inay yeeshaan.
Ugu dambeyntii, Abdure, adoo mahadsan, waxaa laga yaabaa dad Soomaali ah meelo kala duwan ay joogaan, ha noqoto Switzerland ama Talyaaniga mise America mise Australia, oo qorsheynayaan sidiina oo kale inay isku abaabulaan oo maarata ay wax samaystaan, laakiinse aysan aqoon u lahayn meeshii laga bilaabi lahaa iyo waddadii loo mari lahaa. Dadka noocaasi ah Haddii ay jiraanba oo ay idinla soo xiriiraan mise xiriir idinla soo sameeyaan, suuragal ma tahay inaad ka caawisaan ood garab istaagtaan?
Horta dhammaan dunida daafaheeda hadda way iswada gaadho. Dunidu waxay noqotay xoolo xero ku wada jira, oo taasoo ay sahashay tiknolojiyadda hadda jirta sida internetka iyo waxyaalaha lamidka. Marka cid kasta oo xiiseynaysa ama cid kasta oo rabta dee systemkan anagu aan u shaqeynay, nidaamkan inay mataqaanaa ay iyaguna sameeyaan ama ay isku abaabulaan, diyaar baanu nahay. Qaab dhismeedkii, xeerkii, wixii oo dhan, xeeroosaadkii, dhammaan intaba inaan ka caawino, iyadoo weliba aysan jirin wax mataqaanaa lacaga ama kharash oo laga rabo, balse laakiin looga baahan yahay in waxa ay iyagu sameynayaan inay ka tahay cadaalad iyo mataqaanaa inay mataqaanaa fanka ay mataqaanaa qayb kamida ay soo kordhiyaan, ay wax u qabtaan, balse aysan ka ahayn inay dadka ku kala dilaan. Diyaar baanu nahay. Weliba khaasatan kuwa ay mataqaanaa dalkan Switzerland jooga, sidaan hadda ka horba sameynay. Kooxo waxaa jira annaga kadib dhismay oo is abaabulay, gacan baan u fidinay, wada shaqeyn baan yeelanay, waan ka caawinay. Kuwa ilaa hadda sidii ku shaqeeya way jiraan, kuwa baaba-ayna way jiraan. Marka dhammaanba dalkan Switzerland iyo guud ahaan dunidaba Albaabadu way u furan yihiin.
Soo dhaweyneysaan. Waa tahay, welcome ayaa lidin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Qof alaala qofkii daneynaya kooxdan Sagal Band, koox lamid ah magacii doonta ha wadatee, inuu abaabulo mise sameeyo, diyaar ayay u yihiin. Sagal Band guddoomiyaheeda Cabdiraxiin Moxamed Abdure, sida uu inoo sheegay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Abdure, inoogu hadlayay maaragtay waxqabadkii sanadkii 2017-kana, noo soo bandhigay hiigsigoodii 2018-ka oo ay maanta sanadka ko uu yahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa Abdure waraysiga gaarka ah iyo weliba barnaamijkan xiisaha badan sida uu maaragtay noogu ogolaaday. Aada umahadsan tahay.
Aad baa mahadsantahay.